Dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaan waaxda degmada Gacan Libaax, ayaa xaafadda Hilaac ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa maanta si rasmi uga iba furtay olole lagu banaynayo wadooyinka xidhan ee xaafadaasi. Ololahani wada banaynta ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha waaxda dowladda hoose ee degmada Gacan Libaax, Maxamed Salaan Maxamed, waxaana wehelinayay agaasimaha waaxda dhulka dowladda hoose ee Hargeysa, Mursal Sheekh Axmed, joomitirka degmada Gacan Libaax, Cabdi Maxamed Jaamac, gudoomiyaha guddiga horumarinta xaafadda Hilaac, Mustafa Cabdilaahi Xaaji Xasan, waayeelka iyo waxgaradka xaafadda Hilaac ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga horumarinta xaafadda Hilaac ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, Mustafa Cabdilaahi Xaaji Xasan, xogayaha guud ee xaafadda Hilaac, Cabdixakiin Muuse Faarax, iyo xubno kale oo ka mid ah waayeelka iyo waxgaradka xaafaddaasi.
Dhammaanba maamulka dawladda hoose, guddoomiyaha waaxda, injineerada, dhammaanba waaxda oo dhan waa ku salaamaya salaanta Islaamka. Way mahadsan yihiin. Wakhti ay soomayin baa inoo shaqaynayeen, wakhti adag baynu ku jirraa. Inaynu isku dulqaadanno, aynu xaafaddeenna hagaajinno soo diyaaruma nihin. Waxaynu u baahannahay muddo dheeroo 50 sannadood ee xaafaddeennani bilaa waddo ahayd. Markaannu cagafta keenna in la yidhaahdo tanna lalama cadaabin, tanna lama furin, jiingadda la calaamiyey ta ku xigtaana waa inay sii furataa.
Waxa aan dadka xaafadana, xaafadda Hilaacna, iyagana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, innagaa xilligaa bacadkaa ee kulul laynoo shaqaynayaa, innagaa waxaasoo hawla laynoo galay. Insha Allahu tacaala inaan innaguna aynaan hawsha kusii adkayn, inaynaan hawsha kusii adkayn oo aynu bannayno markiiba halkay calaamadiyeen nimanka injineerada ah, ay markiiba banneeyaan oo ay ka sii furfurtaan si aanu wakhtigu inooga dhicin.
Ilaahay baa mahad leh. Dawladdaa noo adkeeyey, nabadgelyadaana siiyey, nicmadaana siiyey. Maanta farxad iyo nicmo liibaan weyn bay noo tahay. Annagoo intaasoo sannadood xidhxidhnayn, intaasoo sannadood annagoon arag wadda haysan oo xidhxidhnayn, maanta dawladda iyo cusub ee Ilaahay noo keenay.
Joomitirka degmada Gacan Libaax, Cabdi Maxamed Jaamac, iyo agaasimaha waaxda dhulka dowladda hoose ee Hargeysa, Mursal Sheekh Axmed, ayaa si wadajira uga waramay ololahaasi wada bannaynta ee ay maanta dowladda hoose ee Hargeysa ka iba furtay xaafadda Hilaac ee magaalada Hargeysa.
Maanta bilownay waddooyinkii aannu ugu ballan qaadnay xaafaddan Hilaac inaannu u furi doonno ee maalmahan baannu ka shaqaynaynay ayaannu maanta cagaftii gelinnay. Si fiican bay dadku dee u shaqeeyeen, qof walba wixiisii wuu furtay, cagaftii si fiican bay u martay labadii waddee ugu dhaadheeraa ee ugu horreeyey. Wixii dambena saasaynu wadi doonaa. Waxaananu u sheegaynaa dadka aan weli furin inay furaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hawshii waanu bilowgeedii waanu qabannay. Waddooyinkii bari iyo galbeed iyo koonfur iyo qoy waanu calaamadinay. Inta kale calaamadda ku taalla waxaannu leenahay ha sii furtaan. Wiiggan oo dhan waannu ku jiraynaa, heegan baannu idin dhahay, annagii agaasimihii guuda dhulka, guddoomiyii degmada, guddidii nabadgelyada, dadweynihii xaafadda, ciidankii bilayska, dhammaan gacmaan is wada haysannaa. Shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa.
Ugu dambayn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha waaxda dowladda hoose ee degmada Gacan Libaax, Maxamed Salaan Maxamed Subeer, wuxuuna uga mahad celiyey dadweynaha ku nool xaafadaasi sida ay u soo dhoweeyeen wadda bannayntaasi ay saaka bilaabeen.
Waxaan salaamayaa dhallinyarada, haweenka, daayarta halkan nagala shaqaynaysa ilaa iyo shalay ilaa daraad, maalmahan oo dhan, hooyooyinka iyo aabbayaasha, dhammaan waan wada salaamaya xaafadda Hilaac. Waxa weeyaan wiiggan iyo wiigga ku sii xiga waan shaqaynaynaa. Waddooyinka aynu furnay waxa weeyaan waxaa hirgeliyey xaafadda oo furfuratay oo sii furfuratay, waanay ku mahadsan yihin. Waxaan ballan qaadaynaa kuwa kalena inaan sidaas loogu u furayno, laakiinse waxaa loo baahanya shaqadu siday noogu fududaato inaynu sii furfurno, sii diyaargarowno. Hilaac maxaad leedihin oo magaalada inteeda kala tusnaa? Soo inaan diyaar u nahay waddada ma tiidin diyaar